Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Mudane Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa waxa uu maanta daahfuray tababar loo qabanayay maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose, kuwaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo. Dr. Maxamed Cabdi Shiine ayaa waxa uu maamulayaasha kala duwan uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen arday tayo leh, maadaama ardaydu aysan dhiganayn buu yidhi manhajka dowladda federaalka Soomaaliya, oo haatan ardaydu ay hadda si toos oo u dhiganayso ulana jaan qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Shiine ayaa geesta kale waxa uu ugu baaqay macalimiinta iyo weliba maamulayaashaba in goobaha waxbarashadu ay yihiin buu yidhi waa suu hadalka u dhigay ee meelaha laga soo saaro dadka bulshadaga, isagoona ugu baaqay in ay soo saaraan arday tayo leh oo hogaamisa guud ahaan deegaanka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay isxilqaanka iyo in dantan loo jeedo oo laga hadlayo sidee dadkeena wax u barnaa. Haddii intaan fadhiyama waxaa isweydiiyey sectoriska noloshu ka kooban tahay ee kala duwan, sectorka ugu muhiimsan waa sectorka waxbarashada baan ugu isleeyahay. Haddaynu amni u baahan nahay oo waxbarashadu inoo wacnaato, amniga waa ka dhex helaynaa. Haddaynu dhaqaalo u baahan nahay, dhaqaale waa ka helaynaa. Haddaynu siyaasad suuban u baahan nahay, waxbarashadaa keenaysa. Haddaynu jidad u baahan nahay, waxbarashadaa soo saaraysa. Ma jiro fieldi kale oo saas oo kalea. Haddii tusaale ahaan caafimaadka la barbar dhigo, meelo qaaruu wax ka qabanayaa, laakiin sida waxbarashadu muhiimka ay ugu tahay beyska ugu noqon maayo. Taasaa inagu riixaysa inaan ka tashanno waxbarashada. Wasaaraddan aan uga mahad celinaynaa inay arrintaas agaasinkeeda ka soo shaqaysay, gaar ahaan agaasime Cali Axmed Cabdiraxmaan.